بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين.
Kuma aanu soo dejin qoladiisii gadaashii wax ciidan ah aan kaga keennay samada, mana aanu falno sidaas.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
Waxay ahayd dhawaaq qaylo keliya ah, markaasay wada baseen.
يا حسرة على العباد ما ياتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Maxay qoomamo u ahaatay addoommaha? Ma jiro rasuul u yimaada aanay ku jeesjeesin.
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون.
Ma waysan ogaan intee baan facyo rognay hortood aan xaggooda u soo noqonayn.
وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
Kulligoodna iyagoo dhan hortayadaa la keeni.
وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون.
Waxaa calaamo u ah arlada meydka ah aanu noolayno, kana soo saarno hadhuudh ay wax ka cunaan.
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون.
Waxaana yeelay dhexdeeda beero timir ah iyo canabyo oo ka burqinnay dhexdeeda ilo biyo ah.
ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
Si ay u wax uga cunaan midhahiisa, mana ayan samayn gacmahoodu. Ee ma waysan Alle u mahadnaqayn.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Waxaa xurmo oo dhan iska leh oo ka hufan ceeb iyo nuqsaan Alle ee abuuray noocyada dhammaan wuxuu dhulka soo saaro iyo nafahoodaba iyo waxa aysan ogayn.
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون.
Waxaa calaamo ugu sugan habeenka aan ka soo saarno maalinta, oo markaas ay mugdi galaan.
والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم.
Qorraxduna waxay ku orodaa rugo ay leedahay. Arrinkaasi waa qadarka Ilaahay, adkaadaha aan laga adkaan, wax kasta ogsoonaha ah.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم.
Dayaxana waxaannu u qadarnay heerar uu maro ilaa uu soo noqdo mar kale sida laan timireed qallalan oo gabowday.
لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون.
Looma oggola qorraxda inay haleesho dayaxa, habeenkuna ma ka hormaro maalinta. Dhammaan waxay ku dabaashaan mareeg garangar dhexdii.
وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون.
Waxaa calaamo ugu filan inaan ku qaadnay ubadkoodii doonidii buuxday.
وخلقنا لهم من مثله ما يركبون.
Waxaana uga abuurnay wax caynkeed ah waxay fuulaan.
وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون.
Haddaan doonnona waannu qarqin, markaa ma helaan wax u soo gurmada, lamana badbaadiyo.
إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
Naxariis xaggayaga ah mooyee iyo raaxo ilaa muddo ah.
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون.
Marka gaalada lagu yidhaahdo iska jira waxa ah hortiinna iyo waxa ah gadaashiinna si la idinkugu naxariisto, ma maqlaan.
وما تاتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Uma timaadona calaamad ka mid ah calaamadaha Rabbigood, bal way ka sii jeesadaan.
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين.
Marka lagu yidhaahdo, wax ka bixiya waxa uu Allaah idinku irsaaqay, kuwa xaqa diida waxay ku yidhaahdaan kuwa rumaysan, ma waxaan quudinnaa mid hadduu Alle doono uu quudin lahaa? Idinku kuma sugnidin waxaan ahayn habow cad.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Waxay gaaladu odhan, goormay goodintani fuli, haddaad run sheegaysaan?
ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون.
Ma sugayaan gaaladu wax kale aan ahayn hal qaylo qabanaysa iyagoo murmi.
فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
Markaas ma karaan dardaaran, ehelkoodiina uma soo noqdaan.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون.
Buunkaa la afuufi, mise kolkaa bay qubuurahooda ka soo yaaci igoo u degdegaya xagga Rabbigood.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Waxay odhan, hoognaye. Yaa naga soo kiciyey meeshayadii aan hurudnay? Waxaa lagu odhan, kanu waa wuxuu Raxmaan ku ballanqaaday, rusushuna run bay sheegeen.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون.
Ma ahaanayso wax kale aan ahayn hal qaylo keliya, mise kolkaa waxay dhammaan ahaan kuwo hortayada la keeno.
فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Marka maalinta qiyaamada lagama dulmiyo nafna waxba, la idinkana abaalmarin maayo waxaad camal fasheen mooye.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
Ehlujannuhu waxay maalintaas ku sugnaan shuqul la raaxaysi xaasaskooda iyagoo faraxsan.
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Iyaga iyo xaasaskoodu waxay ku sugnaan hoosas harac ah, iyagoo ku dangiigsanaan sariiro sare.
لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون.
Waxay ku lahaan midho gudaheeda, waxayna lahaan waxay doonaanba.
سلام قولا من رب رحيم.
Salaam, nabad ahaada, waa qowl uga imaan Rabbi naxariis badan, Allah kor ahaaye.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون.
Soocma maanta dembiilayaashow.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Ma waanan idiin xil saarin ilma Aadanow inaydaan caabudin shaydaan? Hubaal wuxuu idiin yahay cadow cad.
وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
Iyo inaad i caabudaan aniga, Allaah keliya, wakaa jidka toosane.
ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون.
Wuxuu shaydaan habaabiyey dad badan oo idinka mid ah. Ee ma waydaan ahayn kuwo wax garta?
هذه جهنم التي كنتم توعدون.
Tani waa jahannamadii la idinku goodinayay.
اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
Ee gala oo ku gubta naarta maanta gaalnimadiinnii darteed.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Maanta waxaynu dabooli afafkooda, waxaana nala hadli gacmahooda, waxaana ku marag furi lugahooda waxay kasbadeen oo dembiyo ah.
ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون.
Haddaan doonno waxaan malaasay naa indhahooda, markaasay hadba dhinac u cararayaan, iyagoo raadinaya jidka, sidee bayse u arkayaan?
ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون.
Haddaan doonnona waxaan ku masakhaynaa halkooda, markaas ma karayaan tegitaan iyo soo noqosho midna.
ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون.
Qofkaan siino cimri dherer, waannu tabar yaraynaa abuur ahaan oo asaasiqinnaa, ee ma waysan garanayn?
وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Mana aanu barin isaga, Nebi Maxamed, gabay, mana aha wax ku habboon. Kani ma aha waxaan ahayn waano iyo Qur'aan cad.
لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Si uu ugu digo kan nool mu'miniinta, oo weedha cadaabka ugu rumowdo gaalada.
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون.
Ma waysan arkaynin inaan u abuurnay xoolo ka mid ah waxay gacmahayagu sameeyeen, ay iyagu hantaan oo leeyihiin?
وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون.
Oo aan u laylinnay, sidaa awgeed waxna way adeegsadaan rukuub ahaan, waxna wax ka cunaan.
ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون.
Waxaana ugu sugan manaafacaad kale iyo cabbitaanno. Ee miyayna mahadinayn?
واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون.
Waxay yeesheen Alle ka sokow ilaahyo kale inay u gargaaraan.
لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون.
Ma karaan inay u gargaaraan, oo iyaga, naf ahaantooda, baa u ah ciidan u soo gurmada.
فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون.
Ee yuusan hadalkoodu ku murugo gelin, hubaal waan ognahay waxay u falaan qarsoodiga iyo waxay caddaystaanba.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Ma wuusan aadmigu arag inaan ka abuurnay mino nool? Mise waa col iska cad oo dood badan?
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم.
Wuxuu soo qaatay tusaale uu annaga noola dan leeyahay, oo hilmaamay abuurkiisa. Wuxuu yidhi, yaa noolayn lafo baaliyoobay?
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Dheh, waxaan noolayn kan ifka keenay kolkii horeba. Allena waa u xog ogaal uunka oo idil.
الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
Alle waa kan idinka yeelay geedka cagaaran dab oo markaas aad hursataan.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم.
Ma wuusan Alle ee ah kan abuuray samooyinka iyo arlada awoodin inuu abuuro iyagoo kale? Haahey, waana abuuraha sare, wax kasta ogsoonaha ah.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Amarkiisu markuu doono wax uun, waa inuu keliya ku yidhaahdo, ahaw, waana yahay.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Ee xurmo oo dhan waxaa iska leh oo hufan Allaah ay gacantiisu ku jirto mulkiga iyo maamulka wax kasta, xaggiisaana dib la idiinku soo celin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والصافات صفا.
Waxaan waa Allee ku dhaartay malaa'igta safta safafka siman markay tukanayaan.
فالزاجرات زجرا.
Iyo malaa'igta soo kaxeeya daruuraha soo kaxayn.
فالتاليات ذكرا.
Iyo malaa'igta akhriya Qur'aanka.
إن إلهكم لواحد.
Hubaal Ilaahiinnu runta ahi waa mid keliya Allah.
رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق.
Rabbiga samooyinka iyo arlada iyo waxa u dhexeeya iyo Rabbiga bariyada.
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب.
Waxaannu ku qurxinnay samada soke qurux xiddigaha ah.
وحفظا من كل شيطان مارد.
Iyo ka ilaalin shaydaan walboo fallaago ah naxariis Alle laga fogeeyey.
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب.
Ma dhegaysan karaan shayaadiinta kulanka sare ee malaa'igta samada, waxaana laga soo ganaa dhan kasta.
دحورا ولهم عذاب واصب.
Iyagoo shayaadiintaa la soo eriyey, waxayna leeyihiin cadaab joogto ah.
إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Marka laga reebo mid mid dafa hadal uu ka maqlay samada, markaasaa waxaa laga dabageeyaa danab ifi.
فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب.
Ee weydii gaalada, ma iyagaa abuur adag mise waxaa kale sida malaa'igta, samooyinka iyo arlada ee aan abuurnay? Waxaannu ka abuurnay dadka dhoobo dhagta.
بل عجبت ويسخرون.
Waxaadse la yaabtaa beenintooda xaqa, iyaguna way jeesjeesi.
وإذا ذكروا لا يذكرون.
Marka la waaniyona ma waantoobaan.
وإذا رأوا آية يستسخرون.
Markay arkaanna calaamo way ku jeesjeesaan.
وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
Waxayna yidhaahdaan, waxaa kanu ma aha waxaan ahayn sixir cad.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Ma markaan dhimanno oo aan noqonno ciid iyo lafo miyaa nala soo bixin?
أو آباؤنا الأولون.
Ama aabbayaashayadii hore, iyagana ma la soo bixin dhimasho kadib?
قل نعم وأنتم داخرون.
Dheh, haah, idinkoo weliba dulaysan.
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون.
Waa uun afuuf mar keliya ah, buunka, markaasay ka soo bixi qubuuraha, iyagoo wax eegi.
وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين.
Waxayna odhan, hoog baa noo sugnaadaye. Kanu waa maalinka jaasaynta.
هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون.
Kani waa maalinka kala baxa ee aad beenin jirteen.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون.
Soo kulmiya kuwii dulmifalka ahaa iyo shurakadoodii iyo waxay caabudi jireen.
من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Allah sokadii oo u taxaaba naarta ololka badan.
وقفوهم إنهم مسؤولون.
Joojiya, wax baa la weydiine.
ما لكم لا تناصرون.
Maxaad leedihiin oo aydaan isku gargaarayn?
بل هم اليوم مستسلمون.
Maye, maalintaa way isdhiibi doonaan.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Waxayna ku jeesan qaarkoodba qaar iyagoo isweydiin.
قالوا إنكم كنتم تاتوننا عن اليمين.
Waxay raciyadii ku odhan madaxdoodii, waxaad nooga imaan jirteen dhanka midig.
قالوا بل لم تكونوا مؤمنين.
Waxay madaxdii odhan, ma aha, ee idinkaan muuminiin ahayn.
وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين.
Kumana aanu lahayn wax awood ah korkiinna. Ee waxaad ahaydeen qolo xadgudub badan.
فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون.
Sidaas awgeed waxaa nagu dhaboobay qowlka Rabbigeen, waannu dhadhamin cadaabka.
فأغويناكم إنا كنا غاوين.
Waan idin luminnay, inaguna waa lunsanayn.
فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون.
Iyagu, raciyaddii iyo kuwii la raacay, maalinkaas cadaabkay wadaagi.
إنا كذلك نفعل بالمجرمين.
Sidaasaan ku fallaa dembiilayaasha.
إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
Waxay ahaayeen marka lagu yidhaahdo, ma jiro ilaah xaq lagu caabudo aan ahayn Allaah, kuwa iska weyneeya.
ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون.
Iyagoo leh, ma waxaan isaga daynaa ilaahyadayada gabyaa jinnoole ah?
بل جاء بالحق وصدق المرسلين.
Mayee, wuxuu nebigu la yimid xaq oo rumeeyey rusushii Alle soo diray.
إنكم لذائق العذاب الأليم.
Waxaad idinku, gaaloy, dhadhamin cadaabka xanuunka badan.
وما تجزون إلا ما كنتم تعملون.
La idinkamana abaalmariyo waxaan ahayn waxaad fasheen.
إلا عباد الله المخلصين.
Addoommaha Alle maahe ee daacadda ah u keli yeela cibaadada.
أولئك لهم رزق معلوم.
Kuwaasi waxay leeyihiin risiq la yaqaan aan goyn jannada gudaheeda.
فواكه وهم مكرمون.
Midho iyagoo lagu sharfi.
في جنات النعيم.
Beeraha barwaaqada jannada.
على سرر متقابلين.
Sariiro sarreeya korkooda isqaabilsan fool ka fool, si farxad iyo rayn rayn leh.
يطاف عليهم بكاس من معين.
Waxaa lagula wareegi koobab khamri ah ka soo shubma il webiyo saafi ah.
بيضاء لذة للشاربين.
Cad oo u macaan kuwa cabbi.
لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون.
Ma leh wax dhibaato ah, lagumana sarkhaamo khamrada jannada.
وعندهم قاصرات الطرف عين.
Waxaana la jirkood ahaan haween dhowrsoon soo kooba araggooda, leh indho aad u qurxoon.
كأنهن بيض مكنون.
La moodo ukumo aad loo dhowray.
فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Waxayna qaabili qaarkoodba qaarka kale, ehlu jannaha, iyagoo isweydiin.
قال قائل منهم إني كان لي قرين.
Midkood hadlaya baa odhan, waxaan anigu lahaa saaxiib.
يقول أئنك لمن المصدقين.
Kaasoo odhan jiray, ma waxaad ka mid tahay kuwa rumaysan soo bixinta qiyaame?
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون.
Ma markaan dhimanno oo aan noqonno carro iyo lafo, miyaan nala baalmarin?
قال هل أنتم مطلعون.
Wuxuu odhan, ma ila dhuganaysaan?
فاطلع فرآه في سواء الجحيم.
Markaasuu dhugtaa oo ku arkaa naarta bartankeeda.
قال تالله إن كدت لتردين.
Wuxuu odhan, tallaahi, waxaad sigtay inaad i halaagto, i dhumiso.
ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Haddayna jirin nicmadda Rabbigay, waxaan ka mid ahaan lahaa kuwa la soo keenayo naarta.
أفما نحن بميتين.
Ma nihin miyaa kuwo dhiman?
إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين.
Dhimashadayadii hore mooyaane. Mana layna cadaabayo.
إن هذا لهو الفوز العظيم.
Hubaal arrin kani waa liibaanta weyn.
لمثل هذا فليعمل العاملون.
Ee arrin kanoo kale ha u camal fashaan kuwa camal fali.
أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟
Ma arrin kani jannada baa marti qaad wanaagsan mise geedka zaquum?
إنا جعلناها فتنة للظالمين.
Waxaannu annagu uga dhignay fidno imtixaan daalimiinta gardiidka.
إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم.
Waa geed ka soo baxa naarta salkeeda.
طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Midhaheeda la moodo madaxyada shayddaamada.
فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Waxay ehlu naarku wax ka cuni geedka oo ka buuxin caloolahooda.
ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم.
Waxay leeyihiin intaa kadib cabbitaan isku dhaf kulul ah oo karaya.
ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم.
Markaa waxay ku noqon xagga naarta holaca badan.
إنهم ألفوا آباءهم ضالين.
Waxay heleen aabbayaashood oo habowsan.
فهم على آثارهم يهرعون.
Iyaguna raadkoodii bay ku degdegi.
ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين.
Waxaana dhab ahaan lumay iyaga hortood badi dadkii hore.
ولقد أرسلنا فيهم منذرين.
Waxaana dhab ahaan u dirnay digayaal.
فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Ee eeg siday ahayd cidhibta kuwii loo digay, aanse waansamin.
إلا عباد الله المخلصين.
Addoommaha Ilaahay ee daacadda ah maahee u keli yeela cibaadada dhib ma arkaan.
ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون.
Waxaana dhab ahaan noo dhawaaqday Nuux, annagaana u fiican wax ajiiba baryada.
ونجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Waxaana ka badbaadinay isaga iyo ehelkiisiiba kurbaddii weyn, qaraqii.
وجعلنا ذريته هم الباقين.
Oo ka yeelay durriyaddiisa kuwa soo hadhay uun.
وتركنا عليه في الآخرين.
Waxaana u reebnay ammaan wanaagsan facyada dambe dhexdood.
سلام على نوح في العالمين.
Nabadgelyo korkiisa ha ahaato Nuux uumanka dhexdooda.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Sidaasaan ku abaalmarinnaa samafalayaasha.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Hubaal wuxuu ka mid ahaa addoommahayaga mu'miniinta ah.
ثم أغرقنا الآخرين.
Markaasaan hafinnay intii kale.
وإن من شيعته لإبراهيم.
Waxaana ka mid ah kuwa raacay jidkiisa Ibraahiim.
إذ جاء ربه بقلب سليم.
Markuu ula yimid Rabbigii qalbi fayow.
إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون.
Markuu ku yidhi aabbihii iyo dadkiisii, waa maxay waxaad caabudaysaan?
أئفكا آلهة دون الله تريدون.
Been abuur ilaahyo aad barbar dhigtaan Allaah miyaad doonaysaan idinku?
فما ظنكم برب العالمين.
Maxaadse ka malaysanaysaan Rabbiga uumanka?
فنظر نظرة في النجوم.
Markaasuu eegay eegmo xiddigaha.
فقال إني سقيم.
Wuxuuna yidhi, anigu waa bukaa.
فتولوا عنه مدبرين.
Markaasay ka jeesteen oo tageen.
فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون.
Markaasuu aaday ilaahyadoodii oo yidhi, miyaydaan wax cunayn?
ما لكم لا تنطقون.
Maxaad leedihiin oo aydaan la hadlayn?
فراغ عليهم ضربا باليمين.
Markaasuu ku jeestay oo ku garaacay gacanta midig.
فأقبلوا إليه يزفون.
Markaasay soo aadeen dadkii xaggiisa iyagoo soo degdegaya.
قال أتعبدون ما تنحتون.
Ibraahim wuxuu yidhi, ma waxaad caabudaysaan waxaad qoraysaan, idinku samaysaan?
والله خلقكم وما تعملون.
Allaah baana idin abuuray idinka iyo waxaad samaysaanba.
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم.
Waxay yidhaahdeen, u dhisa meel dab lagu shido, kuna tuura dabka ololaya.
فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Waxay la dooneen dabin ka dhan ah, iyagaanse ka dhignay kuwa hooseeya.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
Ibraahim wuxuu yidhi, anigu waxaan aadayaa xagga Rabbigay. Wuu i hanuunin.
رب هب لي من الصالحين.
Rabbiyow, i sii ubad wanaagsan.
فبشرناه بغلام حليم.
Waxaana ugu bishaaraynay wiil dul badan Ismaaciil.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أري في المنام أني أذبحك فانظر ماذا تري. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Markuu gaaray dad inuu la shaqeeyo oo hana qaaday, Ibraahim wuxuu yidhi, wiilkaygiiyow, waxaan ku arkay riyo anigoo kuu gowracaya qurbaan ahaan, ee bal eego maxay kula tahay? Ismaaciil wuxuu yidhi, aabbow, fal waxa lagu amray, hadduu Alle idmo waxaad heli inaan ka mid noqdo kuwa samir yeesha.
فلما أسلما وتله للجبين.
Markay hoggaansameen oo uu u dhigay dhabanka si uu u gowraco.
وناديناه أن يا إبراهيم.
Baan u dhawaaqnay annagoo leh, Ibraahiimow.
قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Waxaad ka rumaysay riyadii. Sidaas baan ku abaalmarinnaa samafalayaasha.
إن هذا لهو البلاء المبين.
Arrinkani wuxuu ahaa imtixaan cad.
وفديناه بذبح عظيم.
Waxaana Ismaaciil ku furannay wan weyn oo buuran.
وتركنا عليه في الآخرين.
Waxaana ugu dhaafnay Ibraahim ammaan fiican facyada dambe oo dhan dhexdood.
سلام على إبراهيم.
Nabad korkiisa ha ahaato Ibraahim.
كذلك نجزي المحسنين.
Sidaasaan ku abaalmarinnaa samafalayaasha.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Wuxuu ka mid ahaa addoommahayaga muuminiinta ah.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
Waxaan markaa kadib ugu bishaaraynay Isxaaq nebi ka mid ah kuwa wanaagsan.
وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Waana barakaynay isaga iyo Isxaaqba, ubadkoodana waxaa ka mid ah mid samafala iyo mid naftiisa u dulmiya si cad.
ولقد مننا على موسى وهارون.
Waxaan dhab ahaan ku manaysannay wanaag Muuse iyo Haaruun.
ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم.
Kana badbaadinay iyaga iyo dadkoodii kurbaddii weynayd, hafintii iyo addoonsigii iyo dulaysigii lagu hayay.
ونصرناهم فكانوا هم الغالبين.
Waana u gargaarnay, sidaa darteed waxay ahaayeen kuwa adkaaday.
وآتيناهما الكتاب المستبين.
Waxaana siinay kitaabka, Towraadda, xujada cad ah.
وهديناهما الصراط المستقيم.
Oo ku hanuuninay jidka toosan ee Islaamka.
وتركنا عليهما في الآخرين.
Waxaana ugu dhaafnay ammaan facyada dambe oo dhan dhexdood.
سلام على موسى وهارون.
Nabadgelyo korkooda ha ahaato Muuse iyo Haaruun.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Sidaasaan ku abaalmarinnaa samafalayaasha.
إنهما من عبادنا المؤمنين.
Waxay ka mid ahaayeen addoommahayaga muuminiinta ah.
وإن إلياس لمن المرسلين.
Elyaasna wuxuu ka mid ahaa rususha.
إذ قال لقومه ألا تتقون.
Markuu ku yidhi tolkiisii, ma weydaan ka dhowrsanayn xumaha?
أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين.
Ma waxaad baridaan Bacal oo ka tagtaan kan u wanaagsan abuurayaasha?
الله ربكم ورب آبائكم الأولين.
Allaah ee ah Rabbigiin runta ah iyo Rabbiga aabbayaashiinnii hore.
فكذبوه فإنهم لمحضرون.
Wayse beeniyeen, waxaana loo soo kulmin cadaab.
إلا عباد الله المخلصين.
Addoommaha Ilaahay maahe ee daacadda ah u keli yeela cibaadada.
وتركنا عليه في الآخرين.
Waxaana ugu dhaafnay ammaan facyada dambe oo dhan dhexdood.
سلام على إلياسين.
Nabad korkiisa ha ahaato Ilyaasiin.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Sidaasaan ku abaalmarinnaa samafalayaasha.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Wuxuu ka mid ahaa addoommahayaga muuminiinta ah.
وإن لوطا لمن المرسلين.
Luudna wuxuu ka mid ahaa rususha.
إذ نجيناه وأهله أجمعين.
Xus markaan badbaadinay isaga iyo ehelkiisaba dhammaan.
إلا عجوزا في الغابرين.
Habar duq ah, marwadiisii maahee oo ku hadhay halaagga.
ثم دمرنا الآخرين.
Kadib waxaan baabi'inay intii kale.
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين.
Waxaadna ag martaan dhulkoodii waa beriga.
وبالليل أفلا تعقلون.
Iyo habeenkaba ee miyaydaan garowsanayn?
وإن يونس لمن المرسلين.
Yuunus wuxuu ka mid ahaa rusushii la soo diray.
إذ أبق إلى الفلك المشحون.
Xus markuu u cararay doonidii buuxday.
فساهم فكان من المدحضين.
Marka wuu la qori tuurtay, wuxuuse noqday mid laga raayay, baddana lagu tuuray.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Markaasuu nibirigu liqay isagoo eedaysan.
فلولا أنه كان من المسبحين.
Haddiise ay ahaateen inuu ka mid ahaa kuwaana xurmo weyneeya oo nahufa ee ehlu salaadka ah.
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Wuxuu ku negaan lahaa caloosha nibriga tan iyo maalinta qiyaamaha.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
Waxaana ku soo tuurnay bannaan cidla ah isagoo buka.
وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Waxaana u soo bixinnay geed aradube ah.
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Waxaana u dirnay 100,000 ama ka badanba.
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Wayna rumeeyeen, waxaana u raaxaynay, sugnay ilaa muddo.
فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون.
Ee weydii gaalada in Rabbigaa gabdho leeyahay, iyaguna wiilal.
أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون.
Mise ma waxaan abuurnay malaa'igta dhadig ahaan, iyaguna ay goobjoog ka ahaayeen?
ألا إنهم من إفكهم ليقولون.
Taasi waa been abuurashadooda inay yidhaahdaan.
ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون.
Allaa dhalay oo ilmo leh, waana beenaalayaal.
أصطفى البنات على البنين.
Ma wuxuu gabdho ka doortay wiilal?
ما لكم كيف تحكمون.
Maxaa si idinka ah, waa sidee sidaad wax u xukumaysaan?
أفلا تذكرون.
Ee ma weydaan xusuusanayn inuusan lahayn, kuna habboonayn inuu Alle yeesho ilmo?
أم لكم سلطان مبين.
Mise ma waxaad haysataan xujo cad?
فاتوا بكتابكم إن كنتم صادقين.
Ee keena kitaabkiinna caddayn haddaad run sheegaysaan.
وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون.
Waxay yeelaan qaraabo, nasab isaga Allaah iyo malaa'igta dhexdooda, oo dhab ahaan waxay malaa'igtu og yihiin in kuwa sidaa yidhaahda la keeni cadaabka naarta.
سبحان الله عما يصفون.
Xurmo waxaa iska leh Allaah, wuu ka hufan yahay waxay ku sheegayaan.
إلا عباد الله المخلصين.
Addoommaha Ilaahay maahe ee daacadda ah u keli yeela cibaadada.
فإنكم وما تعبدون.
Idinka iyo waxaad caabudaysaanba, gaaloy.
ما أنتم عليه بفاتنين.
Cidna kuma fidnayn kartaan.
إلا من هو صال الجحيم.
Mid maahee naarta geli.
وما منا إلا له مقام معلوم.
Ma jiro mid naga mid ah malaa'igta aan lahayn meel lagu og yahay.
وإنا لنحن الصافون.
Waana innaga malaa'igta ah kuwa u safta safafka siman salaadda darteed.
وإنا لنحن المسبحون.
Waana innaga malaa'igta ah kuwa xurmo weyneeya oo nasaha Alle.
وإن كانوا ليقولون.
Waxayna gaaladu odhan jireen.
لو أن عندنا ذكرا من الأولين.
Hadduu yahay agtannada xuskii, warkii kuwii hore, kitaab.
لكنا عباد الله المخلصين.
Waxaan ahaan lahayn addoommaha Ilaahay ee daacadda ah u keliyeela cibaadada.
فكفروا به فسوف يعلمون.
Wayse ku gaaloobaan haatan, marka way ogaan doonaan.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
Waxaa dhab ahaan ugu hormaray kelmaddayada, yaboohayaga, addoommahayaga rususha ah.
إنهم لهم المنصورون.
Inay yihiin kuwa loo gargaari.
وإن جندنا لهم الغالبون.
Iyo in ciidamayadu ay yihiin kuwa adkaan.
فتول عنهم حتى حين.
Ee isaga jeeso ilaa muddo.
وأبصرهم فسوف يبصرون.
Aragna waxa ku dhaca, iyaguna sidoo kale way arki.
أفبعذابنا يستعجلون.
Ma cadaabkanaga bay gaaladu degdegsanayaan?
فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين.
Markase uu ku soo dego ardaagooda waxaa xumaan subaxa kuwa loo digay.
وتول عنهم حتى حين.
Ee isaga jeeso iyaga ilaa muddo.
وأبصر فسوف يبصرون.
Aragna waxa ku dhaca, iyaguna sidoo kale way arki.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Xurmo oo dhan waxaa iska leh oo hufan Rabbigaa, Allaah, Rabbiga sharafta leh, ka sarreeya waxay gaaladu ku tilmaamaan, sida inuu wiil leeyahay, iwm.
وسلام على المرسلين.
Nabadina korkooda ha ahaato rususha Ilaahay.
والحمد لله رب العالمين.
Ammaan oo dhan iyo mahadna waxaa leh Allaah, Rabbiga uumanka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
صاد والقرآن ذي الذكر.
Saad waxaan waa Allee ku dhaartay Qur'aanka sharafta leh ee waanada badan.
بل الذين كفروا في عزة وشقاق.
Kuwase gaalada ahi waxay ku sugan yihiin qabweyni iyo colaytan xaq diido.
كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص.
Badanaa intaan rognay hortood facyo, xaqa beeniyey, markaasay calaacaleen, oo toobad keeneen, goor calaalal, toobadkeen la aqbalayn, lagana baxsan karin cadaabka.
وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
Waxayna la yaabeen inuu u yimid dige ka mid ah. Waxayna gaaladu yidhaahdeen, kanu waa saaxir, beenaale.
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
Ma wuxuu ka dhigay ilaahyadii ilaah keliya? Waxa kani waa wax la yaab leh.
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد.
Odayaashii ka mid ahaana way soo baxeen iyagoo ku leh dadkoodii, socda, oo ku sabra oo sugnaada ilaahyadiinna. Arrinkani waa wax laynala dooni uu isku soo dubariday Maxamed si uu idiin qabsado oo magac iyo sharaf ugu qaato.
ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق.
Weligayo kuma aanu maqal arrin kan oo kale diintii hore. Arrinkani ma aha waxaan ahayn been abuur.
أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب.
Ma waxaa lagu soo dejiyey Qur-aanka isaga Maxamed inagoo joogna? Waxayse ka shakisan yihiin waanadayda. Maye, weli ma aysan dhadhamin cadaabkayga.
أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب.
Mise waxay hayaan khasnadaha naxariista Rabbiga, adkaadaha sare, deeqsiga ah, aad wax u bixiya?
أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب.
Mise ma waxay leeyihiin mulkiga iyo maamulka cirarka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya? Ee ha u koreen salaanno xagga samada hadday karaan.
جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب.
Ciidanka halkaas jooga, gaalada, waa xisbiyo la jebin lagana adkaan.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد.
Waxaa beeniyey rususha iyaga hortood qoladii Nuux, Caad iyo Fircoon ee lahaa boqortooyo xoog leh.
وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب.
Iyo Tamuud iyo qoladii Luud iyo reer Howdkii, kuwan bay ahaayeen xisbiyada.
إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب.
Ma jiro mid iyaga ka mid ah oo aan beenin rususha, markaasay xaq noqotay cadaabi inay ku dhacdo.
وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق.
Kuwaana, gaaladani, ma sugayaan waxaan ahayn hal qaylo aanan daah lahayn iyo dib u dhac midna.
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Waxayna yidhaahdeen, Rabbigayow, noo soo dedeji saamigayaga, ciqaabka, ka hor maalinta xisaabta, qiyaamada.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
U samir, adkayso, waxay leeyihiin, xusuusana addoonkayaga Daawuud ee xoogga lahaa. Hubaal wuxuu ahaa mid Ilaahay u soo noqda, toobadkeen badan.
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق.
Waxaana u sakhirnay buuraha inay kula tasbiixsadaan Alle ammaan iyo mahdin galabdhaca iyo qorrax soo baxaba.
والطير محشورة كل له أواب.
Iyo shimbiraha la soo kulunshay wadajir, dhammaan la qaadaan Alla ammaanka.
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Waana adkaynay boqortooyadiisa, waxaana siinay xikmad, nebinimo iyo garsoor wanaagsan.
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب.
Ma ku soo gaaray warka dood qabayaashii markay mixraabka ugu soo dhaceen?
إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
Una soo galeen Daawuud, markaasuu ka argagaxay, waxay yidhaahdeen, ha cabsan. Waxaannu nahay labo dood qabta uu midkayo ku gardarooday midka kale, sidaa darteed noogu kala garsoor si caddaalad ah, iskana jir gar eexo, naguna hanuuni jidka toosan ee Islaamka.
إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
Kani waa walaalkay, wuxuu leeyahay 99 ido ah, halkaan anigu leeyahay lax keliya. Wuxuuna yidhi, ii sii iyadana, waana iga dood adkaaday.
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Daawuud wuxuu yidhi, waa uu kugu dulmiyey ku weydiisigiisa laxdaada si uu ugu darsado idahiisa. In badanna oo kuwa wax isku darsada ahi way isku xadgudbaan qaarkoodba qaarka kale, kuwa xaqa rumeeyey oo samaha fala mooyee, aad bayna u yar yihiin kuwaasu. Daawuudna wuxuu gartay inaan imtixaannay, markaa suu ka dalbay dembi dhaaf Rabbigii oo la dhacay rukuuc sujuud, una soo noqday Alle isagoo toobadkeen ah.
فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Markaasaan u dembi dhaafnay, wuxuuna agtayada ku leeyahay dhowaan sho iyo meel noqod wanaagsan aakhirada.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Daawuudow, waxaan kaaga dhignay taliye dhulka, ee ku kala xukun dadka si xaq ah, hana raacin waxa xun ay naftu doonto, si ayaan kaaga lumin jidka Ilaahay, Islaamka. Kuwa ka luma jidka Alle waxay leeyihiin cadaab daran, ilowgooda maalinta xisaabta qiyaame darteed.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النير.
Umana aanu abuurin samooyinka iyo arlada iyo waxa u dhexeeya ujeeddo la'aan. Sidaasu waa malaha gaalada. Ee hoog baa u sugnaaday gaalada xagga naarta ah.
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
Mise ma waxaannu la mid yeeli kuwa xaqa rumeeyey oo samaha fala sida kuwa ku fala fasahaad arlada? Mise ma waxaannu la mid yeeli kuwa iska jira xumaha sida faajiriinta?
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Kani Qur'aanku waa kitaab aan kugu soo dejinnay barako badan si ay uga fiirsadaan aayadihiisa oo waxgaradku ugu waantoobaan.
ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب.
Waxaan Daawuud siinay Sulaymaan. Wacanaa addoonku. Wuxuu ahaa mid Alle u soo noqda oo toobadkeen badan.
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد.
Xus marka loo soo bandhigay goor galab ah, fardo sugan markay taagan yihiin, dheereeya markay ordayaan.
فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
Markaasuu wuxuu yidhi, ma waxaan ka door biday maal adduunyo xuska Rabbigay ilaa ay dhacday qorraxdii.
ردوها علي. فطفق مسحا بالسوق والأعناق.
Ii soo celiya. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu ka masaxo addimada iyo luqumahooda.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Waxaannu dhab ahaan imtixaannay Sulaymaan oo ku tuurnay kursigiisii oogo, markaasuu u soo laabtay Allah.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Wuxuu yidhi, Rabbiyow, ii dembi dhaaf oo isii boqortooyo aan ku habboonayn inuu dhaxlo cid iga dambaysa. Adigaa bixin badane ahe.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
Markaasaan u sakhirnay dabaysha oo ku soconaysay amarkiisa iyadoo nugul meeshuu doonaba.
والشياطين كل بناء وغواص.
Iyo shayddaamada mid walboo wax dhisa iyo mid quusa.
وآخرين مقرنين في الأصفاد.
Iyo kuwo kaloo ku xirxiran silsilado.
هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب.
Kani waa siismadeenna ee bixi waxaad doonto ama hayso xisaab la'aan.
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Wuxuuna ku leeyahay agtayada dhowaansho iyo meel noqod wanaagsan, janno.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Xus addoonkayaga Ayuub markuu u dhawaaqay, baryey Rabbigii, isagoo leh, wuxuu shaydaan igu taabtay dhib iyo xanuun.
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
Waxaannu ku nidhi, ku garaac dhulka cagtaada, kani waa il leh mayrasho qabow iyo cabbitaan.
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Waxaan siinay ehelkiisii iyo kuwo la mid ah oo la jira, naxariis xaggayaga ah, waanona u ah waxgaradka.
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Waxaannu nidhi, ku qaad gacantaada xirmo dhangado yaryar ah oo ku dhufo hal mar oo ha jebin dhaartaada, waxaannu helay inuu yahay samir badne. Wacanaa addoonku wuxuu ahaa mid Ilaahay u soo noqda oo toobad keen badan.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصير.
Xus addoommahayaga Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ee ku xoog badnaa daacadda Ilaahay kuna arag dheeraa diinta.
إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدير.
Waxaannu ku gaar yeelnay tilmaan wanaagsan xusuusnaanta daarta aakhiro.
وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
Waxay iyagu ka mid yihiin agtannada xulka akhyaarta ah.
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار.
Oo xus Ismaaciil iyo Alyasac iyo Dulkifil, dhammaan waxay ka mid yihiin akhyaarta.
هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب.
Kani, Qur'aanku, waa waano, sharaf iyo darajo waxayna leeyihiin kuwa iska jira xumaha, meeqaan iyo meel noqodsan.
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
Jannada Cadni, beero negaan loo furay albaabadooda.
متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب.
Waxayna ku dangiigsan dhexdeeda sariiro koreeya iyagoo u yeedhan midho tiro badan iyo cabbitaan macaan.
وعندهم قاصرات الطرف أتراب.
Waxaana la jirkood ahaan haween dhowrsoon ku kooba araggooda, nimankooda, oo isku fil da' ah.
هذا ما يوعدون ليوم الحساب.
Kani waa waxaa la idiin yaboohay maalinta xisaabta, qiyaamada.
إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
Kani, barwaaqada iyo baraarahan, waa risiqayaga la idiin yaboohay qiyaamada aan dhammaanayn weligii.
هذا وإن للطاغين لشر مآب.
Waa sidaase. Xadgudbayaashana waxaa sugaya rug laabasho xun.
جهنم يصلونها فبئس المهاد.
Jahannama yay geli oo ugu xun gogol la dhinac dhigo.
هذا فليذوقوه حميم وغساق.
Waa sidaase. Ee ha dhadhamiyeen biyo kulul oo karkaraya iyo malax qurmuun.
وأخر من شكله أزواج.
Iyo cadaab kaloo la cayn ah oo noocyo kala duwan ah.
هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار.
Kuwa kani waa guuto lagu soo tuurayo qiimo la'aan la jirkiin ma leh soo dhoweyn. Waxay geli naarta.
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار.
Waxay raciyadii ku odhan madaxdoodii, mayee idinkaan soo dhoweyn lahayn. Idinkaa noo horseeday ee u xumaa halkan fadhiisan guntii la degaa.
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
Waxay raciyadii odhan, Rabbigayow, kii noo horseeday waxa kani ugu dar cadaab laba jibbaar ah naarta gudaheeda.
وقالوا ما لنا لا نري رجالا كنا نعدهم من الأشرار.
Waxayna madaxdii odhan, maxaanu u arki lanahay niman aanu ku tirin jirnay ehlu sharka.
اتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار.
Miyaan ku diganaynay oo waan qaldanayn mise indhahayagaa haatan ka iishay oo arki waayey?
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Hubaal arrin kani waa xaq aan shaki lahayn, waa doodda ehlu naarka.
قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار.
Dheh, Nebiyow, anigu sideedaba waxaan ahay oo keliya dige, mana jiro ilaah xaq ah aan ahayn Allaah, waaxidka, awoodda sare leh, wax lagu maquuniyo.
رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار.
Rabbiga samooyinka iyo arlada iyo waxa u dhexeeya, adkaadaha sare, dembi dhaafka badan.
قل هو نبأ عظيم.
Dheh, kani waa dhambaal ahmiyad weyn leh.
أنتم عنه معرضون.
Oo aad idinku ka jeedsataan.
ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون.
Umana lahayn wax cilmi ah kulanka sare, malaa'igta, markay doodayeen.
إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
Waxaa uun la ii waxyooday inaan ahay dige iska cad.
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين.
Xus markuu Rabbigaa ku yidhi malaa'igta, waxaan ka abuuri aadmi dhoobo.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Ee markaan ebyo samayntiisa isagoo dhan oo aan ku afuufo ruuxda aan u abuuray, markaas ula dhaca sujuud, salaan ahaan.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Malaa'igtiina way sujuudeen, rukuuceen salaan ahaan, kulligood oo dhan.
إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Ibliis maahee, wuu iskibriyey oo ka mid ahaaday xaq diidyada, abaallaawayaasha.
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين؟
Alle wuxuu yidhi, Ibliisow, maxaa kuu diiday inaad salaan qaadasho ahaan ugu sujuuddo mid aan ku abuuray labadayda gacmood? Miyaad isla weyn tahay, mise waxaad ka mid tahay kuwa isla sarreeya?
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Ibliis wuxuu yidhi, anaa ka khayr badan, waxaad iga abuurtay dab, isagana waxaad ka abuurtay dhoobo.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Alle wuxuu yidhi, ka bax halkan, waxaad tahay dayro dufaysane laga fogeeyey naxariis Alle.
وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
Oo nacaladayda baa korkaaga ah ilaa maalinta is-abaalmarinta qiyaamada.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Ibliis wuxuu yidhi, Rabbiyow, ii sug ilaa maalinta lasoo bixinayo qiyaamaha.
قال فإنك من المنظرين.
Alle wuxuu yidhi, waxaad ka mid tahay kuwa la sugayo, fursad la siin.
إلى يوم الوقت المعلوم.
Ilaa maalinta wakhtiga la yaqaan leh.
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين.
Shaydaan wuxuu yidhi, waa igu cisa daadee, waan dhumin dhammaantood.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Addoommahaaga kuwooda daacadda ah maahee aan waxba kula wadaajin cibaadada.
قال فالحق والحق أقول.
Alle wuxuu yidhi, runtu waxa weeye, runtaana ku hadlaye.
لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
Waxaan ka buuxin jahannama adiga iyo kuwooda ka mid ah oo ku raaca oo dhan.
قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين.
Dheh, idinkuma weydiisanayo wax abaalgud ah gaarsiinta dhambaalkan, mana ahi mid ka mid ah kuwa is-yeelyeela oo isku dhiba waxaan la amrin.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Ma ahana, Qur'aankani, waxaan ahayn waano ku socota uumanka oo dhan.
ولتعلمن نبأه بعد حين.
Waadna u ogaan doontaan warkiisa muddo yar kadib.
بسم الله الرحمن الرحيم.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Soo dejinta kitaabka, Qur'aanka, wuxuu ka yimid xagga Alle, adkaadaha sare, xikmadda badan.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين.
Waxaan kuugu soo dejinnay kitaabka, Qur'aanka, si xaq ah. Ee caabud Alle keliya, adigoo u daacad ah, aan waxba la wadaajin cibaadada.
ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Ogaada, hubaal, cibaado barax tiran aan waxba lala wadaajin cid kale, waxaa xaq u leh Allaah keliya. Kuwase yeesha awliyo, gargaarayaal, sokeeyayaal ay la barbar caabudaan, iyagoo leh, uma caabudno waxaan ahayn inay noo dhoweeyaan Allaah dhowaansho. Allaah baa ku kala xukumi dhexdooda waxay isku khilaafaan. Alle ma hanuuniyo been badne, gaalnimo badan.
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار.
Hadduu Allaah doono inuu yeesho wiil, sida ay leeyihiin gaalada, wuxuu ka dooran lahaa wuxuu abuuray wuxuu doono. Xurmo oo dhan isagaa leh oo nasahan. Waa Allaah, waaxidka kelida ah, awoodda sare leh, uu wax ku muquuniyo.
خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار.
Wuxuu ku abuuray samooyinka iyo arlada xaq. Wuxuu habeenka ku daboolaa maalinta, maalintana ku daboolaa habeenka. Wuxuuna leyliyey qoraxda iyo dayaxa. Mid walbaa wuxuu ku socdaa muddo magacaaban. Ogaada Alle waa adkaadaha sare, dembi dhaafka badan.
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون.
Wuxuu idinka abuuray naf keliya, Aadam, oo ka yeelay lamaankiisa Xawaa isku nooc. Wuxuuna idiin soo dejiyey xoolaha siddeed nooc. Wuxuu idinku abuuraa uurarka hooyooyinkiin abuuris ka dambaysa abuuris saddex mugdi dhexdood, kaas baa ah Allaah Rabbigiin. Isagaa leh boqortooyada runta ah. Ma jiro ilaah xaq lagu caabudo aan isaga ahayn. Ee xaggee baa la idinka iilay?
إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور.
Haddaad gaalowdaan, dadow, Allah waa idinka deeqtoon yahay, ugamana raalli aha addoomahiisa gaalnimo. Haddaad ku mahdisaanna wuu idinka raalli noqon. Nafnana naf kale dembigeeda ma qaado. Waana xagga Rabbigiin meel noqodkiinnu, markaasuu idiin sheegi waxaad fali jirteen. Wuu ogsoon yahay waxa ku jira laabaha.
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Markay dhibi taabato aadmiga wuxuu baryaa Rabbigiis Allaah keliya, isagoo badiya u noqodka xaggiisa, toobadkeen ah, markase uu siiyo nicmo xaggiisa ah, waa halmaamaa wuxuu ka baryay kal hore, wuxuuna u yeelaa shariigyo si uu u lumo oo aadmigana uga lumiyo jidkiisa. Dheh, ku raaxayso gaalnimadaada wax yar, waxaad ka mid tahay ehlu naarka.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Ma mid daacad ah tukada saacado habeenka ah, isagoo sujuudsan oo taagan, ka digtoon aakhirada oo rajeeya naxariista Rabbigiis, miyaa la mid ah mid aan sidaasi ahayn? Dheh, miyay kuwa wax og iyo kuwa aan waxba ogayn siman yihiin? Waxaa sideedaba waantooba keliya kuwa waxgaradka ah.
قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Dheh, addoommahayga xaqa rumeeyow, dhowra xilka uu idin saaray Rabbigiin, kuwa samafala adduunyadan abaalkooda waa samaan, dhulka Ilaahayna waa waasic, ee ku caabuda isagoo keliya. Waxa uun loo oofiyaa kuwa sabra abaalkooda si dhan xisaab la'aan.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين.
Dheh, waxaa la i amray inaan caabudo Allaah keliya anigoo u daacad ah, aan waxba la wadaajinayn cibaadada.
وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Waxaana la i amray inaan ahaado kan ugu horreeya muslimiinta isu dhiiba Alle.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Dheh, waxaan ka cabsan haddaan ku caasiyo Rabbigay cadaab maalin daran.
قل الله أعبد مخلصا له ديني.
Dheh, Allaah keliyaan caabudi anigoo u daacad ah, waxba la wadaajin cibaadada.
فاعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
Ee caabuda idinku waxaad doontaan sokadii. Dheh, khasaare qabayaasha waa kuwa khaasari nafahooda iyo ehelkoodaba maalinta qiyaamaha, ogaada, kaasi weeye khasaaraha caddaanka ah.
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
Waxay mudan daboolo dabnaar ah korkooda iyo daboolo hoostooda. Arrin kaasi waa waxa uu Allaah ku cabsigeliyo addoomahiisa ee addoommahaygow, dhowra xilkaan idin saaray oo iga cabsada.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد.
Kuwa ka fogaada inay caabudaan daaquut, ilaahyada beenta, oo u laabta Allaah, iyagoo toobad keen ah, waxay leeyihiin bishaaro, ee u bishaaree addoommahayga.
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Kuwa dhegaysta hadalka waanada ah oo raaca kiisa u fiican, kuwan weeye kuwa uu Alle hanuunshay, waana kuwan kuwa waxgaradka ah.
أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار.
Ma mid ay u waajibtay kelmadda cadaabka? Ma adigaa, Nebiyow, badbaadin kara mid geli naarta?
لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد.
Kuwase dhowra xilkuu saaray Rabbigood oo ka cabsada cadaabka Ilaahay, waxay leeyihiin dabaqyo sare ay ka korreeyaan dabaqyo kale loo dhisay iyaga, oo ay webiyadu hoos qulqulaan. Kani waa ballan Ilaahay, Alle marnaba kama baxo ballankiisa.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتريه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكر لأولي الألباب.
Ma waadan arag inuu Allaah ka soo dejiyo biyo, roob, daruuraha, haddana ka yeelo inay ku socdaan dhulka iyagoo ilo ah, markaas uu ku soo bixiyo dhir kala midab ah, haddana qallalaan? Sidaas darteed waxaad aragtaa isagoo caddaaday oo cawlan, haddana wuxuu ka dhigaa wax baaba'ay oo u burburay gaballo. Hubaal arrin kani waxaa ugu sugan waano dadka waxgaradka ah.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين.
Ma mid uu qalbigiisa Allaah u furay Islaamka, sidaas darteed ku sugan nuur xagga Rabbigii ah, baa la mid ah mid qalbi adag? Ee waxaa hoog leh kuwa ay qalbiyadoodu ay yihiin adayg xagga xusidda Ilaahay. Kuwaasu waxay ku sugan yihiin habow cad.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allaah wuxuu soo dejiyey hadalkan u fiican, Kitaab qaybihiisu isu eg yihiin oo soo noqnoqda ay la jiriiricoodaan dubabka kuwa ka baqa Rabbigood. Markaasay dubabkooda iyo qalbiyadoodu u jilcaan xuska Ilaahay. Kani waa hanuunka Ilaahay. Wuxuu ku hanuuniyaa cidduu doono, qofkuu Alle lumiyaana ma leh cid hanuunin.
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
Ma mid kaga gabbada wejigiisa cadaabka xun maalinta qiyaamaha baa la mid ah mid aan sidaas ahayn? Waxaana lagu odhan daalimiinta: Dhadhamiya waxa aad kasbateen oo dembiyo ah.
كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Waxaa beeniyey xaqa kuwii ka horreeyey gaaladan, wuxuuna uga yimid cadaabku meelo aysan dareemayn.
فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Markaasuu Allaah dhadhansiiyey dulli noloshan adduunka, cadaabka aakhirana ka sii weyn hadday ogaan lahaayeen.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Waxaan dhab ahaan ugu soo qaadannay dadka Qur'aankan dhexdii tusaale nooc kasta leh, bal inay waantoobaan.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Qur'aan af Carabi ah, aan wax qallooc ahi lahayn, si ay xumaha uga dhowrsadaan oo Alle u hoggaansamaan.
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سالما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allaah wuxuu soo qaataa tusaale addoon ay wadaagaan niman badan oo iskhilaafsan iyo addoon kale oo gebigiiba uu wada leeyahay hal nin. Miyay labadaasu isku mid yihiin xaal ahaan? Ammaan oo dhan iyo mahadba waxaa leh Allaah, badankooduse ma oga.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Hubaal waad dhiman, iyaguna sidoo kale way dhiman.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Maalinta qiyaamahana waxaad ku doodaysaan Rabbigiin hortii.